Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kusoo dhowoow akademiyadda Guray Online Academy, oo ah akademiyad ku baxda qaab online ah. Akademiyaddu courseska ay bixiso waxaa ka mid ah course of English, barashada luqadda Ingiliishta, taasoo ka kooban laba heer, heerka koowaad iyo heerka dhexe. Heerka koowaad maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa heerka qaadan karo qof aan luqadda Ingiliishta hore u dhigan ama hadda loo bilaabayo ama ay cusub tahay. Heerka dhexe waxaan uga jeedaa qof luqadda Ingiliishta hore usoo dhigtay, ama iskuulka kasoo dhigto, ama college kasoo dhigto, ama jaamacadda kasoo dhigto, lana doonaya in luqadiisa Ingiliishka loo sii horumariyo, loona sii kobciyo aqoontiisa Ingiliisheed. Muddada lagu dhiganayaana waa muddo 6 bilood ah, haddii aad la idmo. Courseka bisha labaad lagu bari doono waa computer basics ama aasaaska computerka, kaasoo lagu bari doono bilow ilaa dhammaad. Barnaamijyada lagu bari doono waxaa ka mid ah barashada Windowska, barashada Wordka, barashada Excelka, barashada PowerPointiga, barashada Accesska, barashada Excelka. Dhammaan markaad kuwa barato oo aad ku baran doonto muddo 5 bilooda, waxaa qaadan doontaa shahaado, taasoo awood ku siinaysa inaad ka shaqeyso dhammaan xarumaha dowladaha, hay-adaha, shirkadaha, xafiisyada yarar. Courseka lagu baraya saddexaad waxaa weeye Qur-aanka Kariimka, kaasoo laga qaadi doono bilow ilaa dhammaad, taasoo ku xidhan tahay hadba halka aad marayso, insha Allah. Intaa kadib haddaan ku sharxo course feega, fee waxa aanu kama qaadno ardayda. Waxaan ka qaadnaa registration waxa la ama diiwaangelin kaliya. Lacagta diiwaangelintaad bixinaysaa. Haddaad Ingiliishta dhiganayso 6da bilood, 6da bilood diiwaangelintaad bixinaysaa. Haddaad computerka dhiganayso, 5ta bilood diiwaangelintaad bixinaysaa. Haddaad dhiganaysa Qur-aanka, kaliya lacagta diiwaangelintaad bixinaysaa. Oo lacagta diiwaangelintu waa mise? Waa $20 keliya ayaa ardayga ka qaadnaa. Keliya $20 keliya ardaygu bixinayaa bes, inta kaleo dhan free buu ku dhiganaya. Bisha hore sumaad $20 kaliya dhiibaysaa, inta kaaga hadhow dhan waxaad bixinaysaa. Marka lacag fee maaha, waa lacag registration. Sababtaan uga qaadan ardayga waa maxay? Ardayga siduu waxbarashadu isu jeclaado. Lacagta hadda lagaa sii qadito, yacni waxaa kugu dhiirigelinaysaa inaad waxbarashadii si toosa u dhigato, aanad jarjarin. Marka diiwaangelin baan ka qaadnaa ardayga, anoo lacag kale kama qaadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.